Waxaan ka soo hadlayaa isgoyska laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho oo ah goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii isxigxigay ee labada ahaa, islamarkaana lala beegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa ka soo wareegatay 2 maalmood, waxaana indhahaagu saaka ay qabanayaan 2 maalin kadib qaraxii ka dhacay halkan in nolosha halkan ka jirtay ee caadi u soo laabatay, islamarkaana gaadiidka nooca bajaajta loo yaqaana BLka iyo gawaarida yareerna ay caadi u adeegsanayaan goobtan oo ah halkii qarax uu ka dhacay, islamarkaana ay dad badani ku dhammaadeen. Tirada dadka halkaani ku dhintay waxaa lagu sheegay in 100 ay kor u dhaaftay, halka dhaawacana la sheegay inay gaarayaan in ka badan 300 oo qof. Goobihii halkan ganacsiyada ahaa islamarkaana burburka xooggan uu soo gaaray qaarkood saakay waxaa ka socda dhisma. Ganacsatadii halkan ku ganacsanaysay ee ka badbaaday iyagu qaraxa, goobjoogna ka ahaa markuu dhacayay qaraxa, oo la hadlay telefishinka Soomaaliya Kebalna, waxay ka warbixiyeen sida uu jawiga yahay saake.
Adeer, alxamdulilaahi, hadda maanta waan fiicannahay, Ilaah noo gargaaray, waxba dhibaataan mahaya, waan fiicannahay. Adugu wax yaro waxba ahaan oo burbur dhaqaalahana soo gaaray, waan fiicannahay. Dad way ku dhammaadeen, way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booyo dhigo. Kaliga ayaa joogay markii oo dhibka uu dhacay. Kii koowaad markii uu dhacay waan ku dhex jiray, marka waan iskaga baxay, albaabadan xiray, waan qufulay, jeeradka dambe garaashkaan galay. Garaashka markii aan galnay ayaa midka labaad dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuu nagu gaarsiiyey annaga intaana wada joogtay. Qof dad waan arkayna dhaawac oo cararaya, laakiin annaga dadkeenna hadda meeshan ku wada joogay waa wax naga gaarin ma jiraan, laakiin darasyadeena dhinacan kale naga jira, dhanka Sooba naga xiga, dadaa ku baaba'ay, dadaan naqaana waa jiraan, dadaan aqoon waa jiraan. Alxamdulilah anigo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay nagu gargaar annaga. Maya, saaka maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicannahay, inkastoo baabuurta oo wax noo qaadaysa oo macnaha shaqaynaysa ay noo soo geli waayeen, laakiin hadda bajaashan baqaarkay ku imaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaa horta koowaad, mar koowaad mahad isle Allihii subxaana watacaala naga badbaadiyey dhibaatadii ka dhacday maalinkii Sabtida halkan. Anna waxaan ahay aniga nin kale oo dhallinyaraa, raggii ka shaqaynayay dukaankan. Runtii khasaaraha intaa lagu baana soo gaadhay, laakiinse wixii dad oo maal ah mooyaane wixii dada way ka caafimaad qabaan oo cidi waxba kuma noqon. Mar koowaad waxaan halkan uga tacsiinayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku waxgeeloobay, waan uga tacsiinayaa. Marka xigtana waxaan leeyahay intii dhimatay Allah subxaana watacaala ha u noqdo kuwa kitaabka oo gacanta midig ka sameeya ka siiya. Marka ku xigtana waxaan leeyahay kuwii ku dhaawacmay Allah subxaana watacaala caafimaad deg deg ha siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annaga ka dukaan ahaan iyo ka maaragtay baranji ahaan intayadan Darwiish Stationery wax maaragtay dadku wax kuma gaadhin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ama hadda iskale intaas noogu eekiyey. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi jawiga saaka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaanu dee shaqadayadii maalinlaha iska galno, maaragtay wixii naga soo aadmay aanu iska alaabteedii iyo wixii kala guranno mooyaane wax kaloo dheeriya saaka ma joogno, dhammaan oo la caafimaad qabaa.
Daartani iga dambeyso oo ay qayb ka mid ah ay ku taalla maqaayadda caanka ah ee Fatxi, islamarkaana goobo sariflayaal ah ay ku dhegnaayeen, waa halka ugu badan ee khasaaraha burburka iyo dhimashadaba ay soo gaartay. Milkiilaha maqaayadda Fatxi wuxuu ii sheegay in lix qof oo uu ku jira maamulkii maqaayadda in ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay halkan. Saad u jeedaan, burbur xooggan ayaa soo gaaray maqaayadda iyo daarta ku dhegganba, waxaana iminka soconaysa dadaala dib loogu dhisaya goobihii halkan ku burburay iyo weliba maqaayadda. Weli waxaa jira dad la baadigoobaya oo ehelkeedu ay goobahan kaag dhow wasaaradda waxbarashada ay ka soo raadiyeen. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.